Qodob kale waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo in network loo sameeyo guud ahaan dadka guurdoonka ah, gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada. Qof walba doonitaankiisa uu databasekeeda geliyo, inta isheli kartana halkaas qof walba uu ka raadiyo qofka buuxin kara, mu'asasaadkuna ay noqdaan xidhiidhyo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliya dhammaan inta samadoonka guud ahaan, gaar ahaan dhallinyaradu. Barnaamijka marka xubin laga noqonayo, qaaraankiisana lagu daro contribution la bixiyo, cid kale caawin guurwadareedyada ugama baahnidin. Hadda haddii app la sameeyo oo la galo, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay gasho bishii min $1 hadday bixiyaan, sanduuqa 100,000-kaa kumayaal buu u guurin karaa, bishii bay soo geli kartaa. 1000 qof hadday galaan oo min $1 bishii bixiyaan, waana wax fudud. Sanduuqaas ay bishii $1,000 soo gelaysana, taasi wax badan bay lixdii biloodba $6,000, sanadkii 12 waa waxa ugu yar kunka. 10 haddaad gaarsiisaanna 100,000 bay, 10,000 bay tegi. Saas darteed waxaan isleeyahay waxaa yaryarkee la isku daraay wax badan buu taraa. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam min xadiidi Abi Hurayra, xadiid xasana, waxaa ka soo arooray inuu yidhi: saddex Ilaahay bay xaq ku leeyihiin ay waajib ku tahay inuu kaalmeeyo. Waxaa ka mid ahaa waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka guursanaya ee xaaraan inuu ka badbaado, diintiisana ku ilaaliya doonaya. Nusuusta sharciga ee guurka dhiirigelisay aad bay u badan tahay. Waxaa dhowr daliil baa xusid mudan oo kan aan sheegnay uu ka mid yahay. Uu ka mid yahay Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa inuu ku yidhi: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih. Qofka hadduu wanaagsan yahay inaan guurka looga baqin wax ma haysid. Soomaaliduna waxay dhihi jireen gaajo kugu raagtay waa laga guursadaa. Asbaabta arsaaqda Ilaahay ku fidiyo bay guurka wanaagga laga rabaa ayay ka mid yahay. In hawshaa garab loo noqdo, la dhiirigeliyo, dhallinyaradu ay guursadaan, xaaraanna la ysaga ilaaliyo. Waxaa dheer qofka bini aadamka ah waxa naar lagu galo iyo waxa janno lagu galo 50% xalkeedu waa guurka. Nabigu alay slat slam marna wuxuu yidhi: qofka ii damaanad qaada inuu laba ilaalinayo, dembi ka ilaalinayo, jannaan u ballanqaadayaa, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi. Afkanuu ka hadlayo, qofkii ii damaanad qaada inuu xakameeyo xaajada baahidiisa guurna, inuu xubintiisa taranka xaaraan ka ilaaliyo, labadaa ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi. Marna wuxuu yidhi dadka waxa naar geliya waxaa u badan alfamu waalfarju, af iyo hadal aan xakamaysnayn iyo shahwo aan xakamaysnayn. Haddii mid la xalliyo oo guur xalaala la helo, nus baa la hayaa. Macnahaasuu nabigu mar kale tilmaamayay lahaa qofka guursadaayey diintiisa nus waa u badbaaday, nuska kale ha dadaalo. Kan miya xaggan u yar durka. Qofka guursada diintiisii nus waa u badbaaday, nuska kale ha ku dadaalo. Saa darteed wixii jannaar lagu gelayay labadaasay ahayd, waxay labadaa la ilaaliyay jannaa lagu gelayaa, mid walba waa nus nus. Guurku saa darteed qofka diintiisii oo waxa ugu muhiimsana qofka muslimkaa nus inuu badbaado.
Guur xalaala inuu helo baa ka xigta. Intaa keliyaa ku filan in la dhiirigeliyo marka la doonayo dadka guud ahaan, gaar ahaan dhallintu, inay xumaha iyo xaaraanta ka badbaadaan. Saas darteed waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo saddex arrimood: ganacsatada iyo dadka hantida leh iyo hay'adaha samafalku inay barnaamijkan iyo kuwa lamidka ah qayb ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan sanduuqa dhiirigelinta, taakulaynta iyo tabantaabinta guurka guud ahaan, gaar ahaan ka dhallinyarada. Qodob kale, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo in network loo sameeyo guud ahaan dadka guurdoonka ah, gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada. Qof walba doonitaankiisa uu databasekeeda geliyo, inta isheli kartana halkaas qof walba uu ka raadiyo qofka buuxin kara, mu'asasaadkuna ay noqdaan xidhiidhyo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliya dhammaan inta samadoonka guud ahaan, gaar ahaan dhallinyaradu. Barnaamijka marka xubin laga noqonayo, qaaraankiisana lagu daro contribution la bixiyo, cid kale caawin guurwadareedyada ugama baahnidin. Hadda haddii app la sameeyo oo la galo, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay gasho. Bishii min $1 hadday bixiyaan, sanduuqa 100,000-kaa kumayaal buu u guurin karaa, bishii bay soo geli kartaa. 1000 qof hadday galaan oo min $1 bishii bixiyaan, waana wax fudud. Sanduuqaas ay bishii $1,000 soo gelaysana, taasi wax badan bay lixdii biloodba $6,000, sanadkii 12 waa waxa ugu yar kunka. 10 haddaad gaarsiisaanna 100,000 bay, 10,000 bay tegi. Saas darteed waxaan isleeyahay waxaa yaryarkee la isku daraay wax badan buu taraa. Hay'adahan reer Yurubta ee meelahan caawimaadda u yimaada baan arki jiray markaan joognay waddamada Yurub, say lacag ku ururiyaan. Dowladday oggolaansho ka soo qaataan, paybill bay furaan. Waddanka waxaa degan 50 milyan, laba laba dollar sawirada iyo dadka baahan baa la soo dhigaa, $2, $5 ku darsaa la yidhaahdaa. 10 milyan baa min $5 ku darsan. Qofka $5 bixiya maxaa ka baxay? Waxba. Dhibaatada badaneed aragtay. Laakiin markaa $5 10 milyan oo qof ku dhuufato within 24 hours, gebigeedaba waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood buu paybillkaa furan yahay, kadib waa la xirayaa. Laakiin dadkiina wax yar bay bixiyeen, hanti badanna waa la isu keenay. Waxaan dhihi lahaa platform saas oo kaleeta ah oo la dhiirigeliya, dadkana lagu dhiirigeliyo, in badan oo samadoona oon guurdoon ahayn baa ka qayb qaadan lahayd, dadka guurka caawintiisa ka qayb qaadan lahaa. Dadka guurdoonkaa keliya maaha, waalidkaa kow ka ahaan lahaa, waalidka gabdhaha dhalay iyo wiilasha dhalay. Halkan wiilashii iyo gabdhihii members markay ka noqdaan, dee xoolaha waanu bixin lahayn si ay memberskaas ay yihiin. Wax walbaoo suuqa laga adeeganayo wiilashiiyo gabdhuhu way naga qaadaan, ma contributionkaasay naga qaadi kari waayeen? Waxaan is leeyahay xoogna waan leenahay, xoolana waan haynaa, laakiin habayntii iyo qaabayntiibaa inaga maqan. Saa darteed idinkuna dadaala, waana mashaariicda mudan in la garab istaago, la dhiirigeliyo shaqada wanaagsan ee ummadda waxtar kale ugu fadhida. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka xiga idinkoo platformyadii iyo wixii diyaariyey oo sida barnaamijtaa loo dhigay xayaysiinaya shirkadaha, idinkana platformkii paybillkaas gala laleeyahay dadka, inaad marka dambe noo timaadaan ragga baabulayaasha. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso Sheekh Aadan Sheekh Saciid Bardaale oo halkaa hortayda ah fadhiya, oo culimmada iyo akhyaarta Soomaaliyeed ka mid ah, safar South African aan ka wada nimid. Waxaan is leeyahay, waxaan rajaynayaa inuu nagu soo biiro dadka danaynaya Soomaalida deegaanadeeda iyo taariikhdeeda. Wuxuu ku jiraa dadka kutubta badanna ka qoray, Xog badanna u haya. Xog ka mida si uu u raadiyuu Tanzaniya ilaa Zinjibaar tegey. Marka diiwaan taariikheed oo Soomaalida ah baynala jooga. Khayr Allaha siiya Sheekh Aadan. Aad baan ugu farxay markaan arkay imaatinkiisa. Sheekh Aadan, Nairobi ku soo dhowow, dadkaagii weeye, daayartaa taariikhda u qoraysayna. Wixii taariikhda guurka markaad u baahataanna, dhaqankii Soomaalida, wixii gabayo ahaana waxaan idaaja ayaad raadinaysaan. Wixii taariikhda qaybta diinta aha iyo qaybo deegaanada badan ka mida oona weli suugaanta idaajaa tabiye ku arag, Sheekh Aadan baad ka helaysaan.